أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب ما جاء في عذاب القبر. Wuxuu baabu yahay maa jaaa wixii ku yimi fii cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa qowluhu tacaala, ama wa qowlihi tacaala, qowlkii uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: id idaalimuun, walow taraa, haddii aad arki lahayd, id idaalimuun, xilli aalimiintu, fii khamaraati almowt, geerida darnaanteeda ay ku sugan yihiin, ay sakaraati almowti wa shadaa'idi, waalmalaa'ikatu, xaal malaa'igtu ay tahay, baasituu, kuwa fidinaya, aydiyahum, qacmahooda, ay bidarbi, garaacitaan ay garaacayaan iyo cadaab ay cadaabayaan ayay qacanta ku fidinayaan. Akhrijuu anfusakum, yacni qaa'iliina iyagoo leh: akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafihinna, alyowma, maanta, tujzawna, waa laydinku abaalmarinaya, cadaab alhuun, cadaabkii hoojinta, cadaabkii idin hoojin lahaa ayaa maanta laydin dhadhansiinaya. Huwa isagu alhuun waxaa looga jeedaa alhawaan, liidashada ayaa looga jeedaa. Cadaab lhuun waa cadaab lhawaan, hawaanna waa dilligii wey. Walhawna oo hada la fatxinayo waa alrifqu, in laysu dhibriyo wey. Wuxuu tilmaamaya kelmadii kale lagu sheegay suurat lfurqaan: wacibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, yani si dabacsan oo tartiiba dhulka waxaweye u soconay. Yani taa hadda loogama jeedo, kalimatulhuun baa loo jeedaa aayadda lagu sheegay. Iyo wa qowluhu jala dikruh, iyo qowlkii Alla uu yidhi xuskiisu weynaa: sanucadibuhum, waa cadaabaynaa, maratayni, laba goor, uma yuradduuna, intaa dabadeed waa loo celinayaa, ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Iyo wa qowlihi tacaala: waxaaqa, waa ku soo degay, biaali fircawn, Fircawn iyo aalkiisa, suu'u lcadaab, cadaabkii xumaabaa ku soo degay. Annaaru, naar, yucraduuna, waa loo bandhigayaa, calayha, naarta dusheeda, guduwan, gelin hore, iyo wacashiyan, gelin dambe. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacaddu istaagayso, adkhiluu, waxaa lagu odhanayaa gala, aala fircawn, aalu fircawnow, ashadd alcadaab, cadaabkiisa ugu daran gala. Imaam Albukhaari intaynan axaadiista u gelin wuxuu halkan u baabaystay cadaabulqabrigu inuu sugan yahay. Adilo badan baana tilmaamaysa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tarjamada inoogu tilmaamay aayado badan oo laga qaadanayo cadaabulqabrigu inuu sugan yahay. Aayadda koowaad waa marka nafta laga qabanayo in cadaabka lagu bilaabayo, naftu ay ka sii baxayso. Baasituu aydiihim bidarbi waalcadaab, ninkii gaalka ahaa nafta khasab in lagaga soo saarayo. Oo marka sida Alle subxaanah wa tacaala tilmaamayo suurat naasicaat: wاnnaasicaati harqa wاnnaashitaati nashta. Malaa'igtaa la sheegaya, dadna nafta xoog baa lagaga soo siibaya, oo marka la doono nafta in laga qabto ayay naftii ku faafaysaa oo ku fidaysaa jidhkao dhan, dabeedna si khasaba baa looga soo jiidaya. Annaasicaati harqa wanaashitaati nashtana waa kuwa sida fudud nafta u saaraya, u siibaya. Waxaa kaloo la tilmaama adilada cadaabulqabriga tilmaamaysa ku cad: sanucadibuhum maratayn Waxaa la tilmaamay laba goor in la cadaabayo, cadaabka jahanamina inuu u dambeeyo, uma yuraduuna ila cadaabin cadiim. Markaa saddex cadaab baa la sheegay. Midi waa adduunyada, inta ay joogaan baa lagu cadaabaya, qatli iyo xabsiya wixii lamida iyo xanuunno iyo masaa'ib. Cadaabna waa cadaabka dambe, cadaabka u dhaxeeya waa cadaab lbarzakh, adduunyo iyo aakhiro muddada u dhaxaysa xabaalaha lagu sugan yahay, cadaabka noocaasa wey. Marka cadaabka weyn laba ka horreeya, ka adduunyada iyo ka qabriga, labadaasa ka horreeya. Uma yuraduuna ila cadaabin cadiim. Waxaa la mida waxaaqa biali fircawna suu lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Inuu cadaab ku soo degayo, loo bandhigayo gelin hore iyo gelin dambaba waa la tilmaamay. Waxaa laga daba keenay markay qiyaamadu kacdo, waa baciga dabadii ee xabaalaha layska soo saarana, cadaab baa sugaya weyn, cadaabkii weynaabaa sugaya. Waxaa la mida suurat tuur, waina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina akarahum laa yaclamuun. Kuwa gaalada ah cadaabka weyn inta aan la gaadhin cadaab ka sokeeya ayaa u sugnaaday buuhi Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan cadaabulqabrigu inuu sugan yahay. Haddii cadaabulqabri uu sugnaadana, naciimkiisuna waa la mid, oo kii wanaagsanaana waa lagu cadaabaya, kii kalena waa loogu nicmaynaya. Naciimu lqabri wa cadaabuh. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala waxa uhi xadaana Shucba bn Alxajaaj can Calqama bni Marthad Alxadrami can Sacd bni Cubayda Alsulami can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: ida uqcida almu'minu, qofka mu'minkaa haddii la fadhiisiiyo, fii qabrihi, xabaashiis oo la dhigo, uma utiya, utiya waa loo imanaya, laba malag baa u imanaya. Ataahu malakaani aswadaani asraqaan, laba malag oo yuqaalu liaxadihima Munkar walilaakhari Annakiir loo kala yaqaano ayaa u imanaya. Utiya waa loo imanaya. Uma shahida, kadib waa qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulu llah inuu yahay. Fadalika kaasi qowluhu waa qowlka alla uu leeyahay: yuthabbit Allah, alla waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, bilqowli thaabit, qowlka sugan ayuu alla subxaanahu wa tacaala ku sugaya, oo ah kelmadda xaqa ah, jawaabihii la doonayay inuu waxa weeye siday tahay uga jawaabo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba bihada, ay bihada alxadii, xadiidkan isaga ah. Wazaada, waxa uu ziyaadiyey, yuthabbit Allah aladiina aamanuu. Wuxuu uhi nazalat, waxay ku soo degtay, fii cadaabi alqabr, cadaabulqabriga ayay aayaddu ku soo degtay. Axaadiista loo daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidkan Imaam Albukhaari uu soo saarayo oo lagu macneeyey yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, lagu tilmaamay kelmadda laysku sugayaa inay tahay marka laysku imtixaanayo qabriga, laysku imtixaanayo, qofkii Alla subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo jawaabaha saxiixa ah ee ka jawaaba, kaasi inuu yahay kuwa la sugay. Waxay ahayd in lagu macneeyo nazalat fii naciimi alqabr, waayo waxaa laga hadlaya kuwii la sugay. Kuwa la sugay waa loo nicmaynaya. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Laakiin aayadda waxaa loo daliishanaya mafhuum almukhaalafa, yacni kuwii sugnaaday haddii loo nicmaynayo, kuwii aan la sugin xaalkooda muxuu noqonaya? Waa la cadaabaya wey, cadaab bay mutaysanayaan. Waana taa Bara ibnu Caazib uu tilmaamaya inay ku soo degtay cadaabulqabriga.
Qaacidaduna waxay tahay, saxaabigu waxa uu ku sheego inuu sababu nuzuul yahay, wuxuu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay, xukmu rafci ayuu yeelanaya. Whakada tafsiiru man qad saxiba fii sababi nuzuuli aw ra'yan aba, waa waxyaabaha xukmu rafcigale ayay ka mid tahay. Waliyucta xukma arafci fi sawaabi naxwu min asunati min saxaabi. Masaa'il badan baa la taxay. Waxaa ka mida wahaakada tafsiiru man qad saxiba fii sababi nuzuul, saxaabigu inuu yidhaahdo aayaddani sababtaasay ku soo degtay, xukmu rafci bay yeelanaysa. Axaadiis badanoo ku cad horaynu u soo marna, waana inoo iman doontaa, oo iyaduna sugaysa cadaabulqabriga sugaysa iyo naciimkiisa sugaysa. Waana sida ahlu sunnati waljamaca qabaan. Adilada ku timina waa mutawaatir wey. Kitaabka iyo sunnada marka laysu geeyo waa adila aad u badan oo welibana ku timi qaabab kala duwan, ku timi qaabab kala duwan oo aad u badan. Nimanka caqlaaniyiinta ah waa muctasiladii hore iyo cidda dibka u ah ee mucaasiriinta ah ee caqliga buunbuunisa ayaa waxay yidhaahdeen xabaasha haddaanu qodno cadaab laga soo heli maayo. Haddii qofkii uu googo'o sidee loo cadaabaya? Hadday sidani dhacdo sidee cadaabka lagu mutaysanaya ama la ysugu nicmaynaya? Maanta xabaasha haddaynu qodno waxba ugu tegi mayno, jannana ugu tegi mayno, cadaab iyo dabna loogu tegi maayo. Laakiin taa jawaabteeda koobani waxay tahay, wuxuu hadday haybiyaad tahay caqligaagu fahmi kari maayo, mana gaadhayo. Wuxuu hadduu hayb yahay, nasku waxa uu kuu sheego oo keliya inaad ku kaaftoonta wey. Awoodda Allana subxaanahu wa tacaala awooddeenna in lagu qiyaasa maaha. Marka loo jeeda cadaabkana, Alla subxaanahu wa tacaala siduu doono wuu awoodaa cidduu doono iyo qaabkuu doono inuu cadaabo. Taasi waa masalo oo adiga waa inay kugu weynaataa nusuustaa badanee tilmaamaysa masalada ka hadlaysa inay kugu weynaato. Qadiyadda labaad, marka laga hadlayo cadaabulqabriga, waxaa asal u ah ruuxda ayaa asal u ah, jidhkuna waa tabac. Yacni maqsuudka ugu weynee la cadaabaya waa nafta wey, waa ruuxda wey. Jidhkuna waa tabac oo xanuunka waxbaa ka soo gaadhaya. Marka la gaadho jahannamana, walciyaadu billaah, cadaabka weynina waa cagsiga, oo cadaabka asal waxaa u leh oo loogu talagalay jidhka. Sanusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Jidhkaa la cadaabaya markuu gubtaba, waxa weeye jidhkii waa la cusboonaysiinaya, si otomatiga ayuu hilibkii isu buuxinaya. Haddana markuu huruushoodee gubto ayaa haddana la cusboonaysiinaya. Mar kastoo jidhkoodu gubtaba ama bislaado, Alla subxaanahu wa tacaala waxaa loo cusboonaysiinaya jidh cusub, liyaduuqu lcadaab, si cadaabka loo dhadhamiyo. Jidhku hadduu gubanayana oo dabka uu dabku taabanayo, waxa weeye ruuxduna waa mutaysanaysaa cadaabkii oo cadaabkii waa gaadhaya. Taasina waa masale muhima wey markaynu ka hadlayno imtixaanka, waayo cadaabulqabriga waxaa ka horreeya imtixaan la weydiinaya, cid walba la weydiinaya, gaal iyo muslim, ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii ka horeysay intaba waa la imtixaanaya sida raajixa ah. Ummaddan kuma koobna, bini aadan oo dhan wixii xabaal gala, jin iyo insiba, waxa weeye waa la marinaya. Gaal iyo muslim iyo munaafiqna waa la marinaya. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen, Ibnu Cabdilbar iyo rag kale waxay leeyihiin, ninka gaalkee warkiisu cad yahay isaga waxba la imtixaani maayo. Yani nin gaalnimadiisu caddayd, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyu, cidi weydiin mayso. Laakiin waxaa la weydiinayaa ka muslimka ah iyo kii munaafiqa ahaa ee islaamnimada sheeganayay adduunyada inta uu joogay, laakiin xaqiiqadiisu ay tahay gaal ay tahay. Labadaasaa lagu kala soocaya.
Ku hadlayay waxa weeye islaamnimada ku hadlaya ama sheeganaya adduunyada intay joogeen. Laakiin sida nusuustu tilmaamayso waa caam, cid kastoo xabaasha la geliyo. Xadiiu Asmaa horeynuu soo mar, kuwa la midna waa inoo iman doontaa. Wa ama alkaafiru aw ilmunaafiqu aw ilmurtaabu, riwaayaad badan baa jasminaya oo goynaya oo odhanaya wa ama alkaafiru, ka gaalkaa miya, isagana waa la weydiinaya, kadibna waa la cadaabaya. Marka waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay qof kastoo iilka la dhigo, gaal iyo muslim iyo munaafiq intaba waa la imtixaanaya, imtixaanka waa la marinaya. Aadna waa masale hadda dood loo geliyo, masalada noocan cadaabulqabriga, shubuhaadka ay furayaan dadka caqlaaniyiinta ah ee caqliga buunbuuninaya ee odhanaya caqliga waxaa naloo siiyey si aanu ugu fahanno nusuusta, ugu fahanno, wixii caqligu diiday caqliga iyaga geli waayana aqbali mayno. Shubuhaadka ay ka wadaan miidiyaha iyo baraha bulshada iyo wixii la mida dad badan bay waxaweeye ku luminayaan. Mar baan la fadhiistay nin dhallinyaro ah oo de iskuulladeennan ka baxay, magaaladan aan ka tegin. Ninku hadduu meelo kale u baxo cidi hesho, xaalkiisu waa dhow yahay. 11 masalo masaladani ka mid tahay ayuu i wax ka jira male, dajaal wax la yidhahda ma jiro, Ciisaa soo degayaa ma jiro, cadaabulqabri wax la yidhaahdaa ma jiro, Yaajuuj wamaajuuj wax la yidhahdaa ma jiraan. 11 mas'alo oo kitaabka iyo sunnada si aad u badan ku yimi, ahlu sunnuhuna ay qabaan, ayuu dhammaanteed dhinacaa iska dhigay. Wuxuu wax ku dhisayaana caqli bay ahayd. Sanadkii koowaad ee jaamacadda ayuu bilaabay. Marka qofku aad baan ula hadlay, u waaniyey. Wixii aan kula hadlaya muddo 2 saacadooda qodobunbuu ka qaatay markuu iga sii baxayay, oo ah inaan ka gaabiyey nusuusta iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu isku dayay aayadahana inuu awilo. Waa Cadnaan Ibraahim iyo de rag buu ka soo qaatay la yaqaano shubahaadka faafiya. Axaadiista nebigana dhammaanteed wuxuu ku soo koobay sidii Muctasilada, waa axaadiid aaxaad oo dhanniya, caqligaana ka xoog badan oo lama daliishanayo. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaan, la qaadan maayo, waayo waa xadiid awalba nin keliya soo wariyey oo aaxaada. Marka hadduu nooca yahay caqliga ka horeeya. Masaaisha dee diintana badankeeda sida loo og yahay waxaa faahfaahisa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dalaal iyo baadi wey. Muctasiladii waxa weeye culimmadu hore uga digeen ee xaalkoodu caddaa, kuwaas caqiidadoodii iyo adnaabtoodii un wey, oo laakiin qaab kale loo dhigay, qaab kale loo dhigay. Marka adiladu saynu tilmaannay aad bay u badan tahay, sugaysa qabrigu inuu leeyahay cadaab iyo nicmo labadaba inuu leeyahay. Tafaasiisheeda Ilaahay baa inaga og, inaga inta laynoo sheegay un baynu ka qaadanaynaa. Saynu tilmaannay in badan, Abi Hurayra: ida samicta xadiia rasuuli illah falaa tadrib lahu maala. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad maqasho ha u maahmaahin, caqliga ha u bandhigin, ee waxa weeye qaado, qaado oo u hogaansan. Min allahi arisaala wa cala rasuuli albalaaq wa calayna atasliim, ayaa Ibnu Shihaab ay yidhaahdeen. Ilaahay waxa uu iska leeyahay risaalada iyo mesajka laynoo soo dhiibay, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam gaadhsiin buu leeyahay. Innagana waxaa laynagu leeyahay inaynu nabadgelinno oo aynu u hogaansanno. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah wa Almadini qaala xadaana Yacquub bnu Ibrahim wa ibni Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala waxa uhi xadaanii abi oo ah Ibrahim ibni Sacd can Saalix Bni Kaysaan qaala xadaanii Naafic mawla bni Cumar ana bna Cumar radia allahu tacaala canhuma ahbarahu qaala, waxa ui iطalaca nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa aalacday, waa eegay, cala ahli lqaliib, dadkii u saaxiibka ahaa qaliibka. Qaliibna waxaa la yidhahdaa waa goofka, waa ceelka laga guuray wey, waa ceelkii lagu daadiyey, lagu aasiyey gaaladii Badar ku dhimatay. Faqaala nabigu waxau uhi: wajadtum, ma heshan, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin ballan qaaday, xaqan, dhab ahaan. Faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi, saxaabadii ay ku idhaahdeen: tadcuu, ma waxaad u dhawaaqaysaa waad u yeedhaysaa, amwaatan, kuwa dhintay? Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa antum, idinku ma tiihidin, biasmaca minhum, kuwa uga maqal badan yaga, ay limaa aquulu, waxa aan leeyahay, walaakin hase yeeshee laa yujiibuun, waxa weeye ka jawaabi maayaan oo jawaab baanay celinayn. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed, waa ibni Abi Shayba, caan wuxuu ku yahay Abi Bakr bni Abi Shayba, Cumaan bnu Abi Shayba walaalkii wey. Cabdullah ibni Muxamed ibni Ibrahim ibni Khuwaastay Alcabsi almacruuf biabi Bakr bn Abi Shayba. Qaala waxa uhi: xadaana Sufyaan, waa ibni Cuyayna, can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: inama qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, in kalaba maaha, nabigu waxa uu yidhi: inahum yagu layaclamuuna, way ogaanayaan, alaana hadda, annamaa kuntu aquulu, waxa aan ku hadlayaa inuu ahaa, xaqun, xaq inuu ahaa. Waqad qaala allahu tacaala, allana waxau ihi: innaka adigu laa tusmicu, maqashiin maysid, almowta, kuwa dhintay. Masaladani waxay tahay waa masalada loo yaqaana samaacu almowta, dadka dhintay marka xabaashooda la geliyo wax ma maqlayaan mise maqli maayaan? Xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa inay wax maqlayaan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlay gaaladii lagu laayey Badar lagu laayey, saxaabadu waa la yaabeen oo waxay yidhaahdeen: miyay ku maqlayaan, nebi Allow? Maxaad ugu yeedhaysaa? Nabigu waxa ui: sida aad u maqlaysaan si la mida ayay iyaguna u maqlayaan. Yacni ugama maqlitaan badnidin hadalkaa aan leeyahay dadkaa dhintay, sida aad u maqlaysaan bay iyaguna u maqlayaan, buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa dadka dhintay xabaalahooda inay wax ku maqlayaan buu sugaya. Xadiidka dambe, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam la yasmacuun, ma odhan way maqlayaan ma odhan, ee wuxuu nabigu u jeedaa la yaclamuun, way ogaanayaan. Inay ogaadaanna ka dhalan maysa inay maqlaan, si kaloo Alla subxaanahu watacaala u ogeysiinaya. Ama markay labada malag u yimaadaan ayay ogaanayaan islaamnimadii loogu yeedhayay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay, markaasay ogaanayaan inay xaq tahay. Marka waxay ku macnays samciga xadiidka lagu sheegay. Dabcan waxay u jawaabaysay saxaabadii soo warinaysay inahum la yasmacuun ayay ku qabsanaysa, oo dhowr saxaabiya ayay ku haysatay, oo iyadu waxay leedahay waxma maqli maayaan, laakiin waxbay ogaanayaan, waxbay ogaanayaan, laakiin dadkii noolaa codkooda maqli maayaan. Masaladana waxay u daliishatay Caaisha radia allahu tacaala canha, aayaddaasay u daliishatay: inaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu suma adducaa ida wallow mudbiriin, oo laba aayadood ku timi, fainaka laa tusmicu lmowta, iyo aayaddii kale Suuratu Faatir ku sugnayd: ina Allaha yusmicu man yashaa wma anta bimusmicin man fi lqubuur. Ilaahay baa cidduu doono wax maqashiiya, laakiin adigu dadka xabaalaha ku sugan waxba maqashiin maysid, waxba gaadhsiin maysid. Markaynu nusuusta isu eegno aayaadka oo daahirkeeda laga fahmayo in waxa weeye dadka dhintay aanay waxbaba maqlayn Iyo axaadiista laga fahmaya inay wax maqlayaan. Xadiid baynu hore u soo mar, wainahu la yasmacu qarca nicaalihim, waana inoo iman doonaa. Wuxuu maqlayaa kabahooda sanqadhooduu maqlayaa. Waxaa loo sheegay inuu wax maqlayo. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamay ahlulqaliib, qaliibi Badr, inay maqlayaan baa la tilmaamay. See laysu waafajinaya? Culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Mid yidhaahda way maqlayaan iyo mid yidhaahda waxba ma maqlayaan. Ka odhanaya waxbay maqlayaan wuxuu u baahan yahay aayadaha inuu ka jawaabo. Ka odhanaya waxba ma maqlaan, waxba maqli maayaan, wuxuu u baahan yahay axaadiista inuu ka jawaabo. Qolo dhexdhexaadsatay oo tafsiil samaysay iyo qolo masaladu intay ku cuslaatay, sida Ibnu Cabdilbar oo kale, masaladaba ka joogsaday oo ka tawaqufay nusuusta iskhilaaftay awgeed. Khilaafkuna aad buu u xoog badan yahi oo raggii muxaqiqiinta ahaa baa xitaa ku kala qaybsamay. Laakiin maxaa loo badan yihi? Jumhuurtu siday culimmadu u badan yihiin waxay qaateen axaadiistay qaateen oo waxay yidhaahdeen waxbay maqlayaan. Inahu la yasmacu qarca nicaalihim, waa muttafaqun calayh. Xadiidkan aynu hayno, maa antum biasmaca minhum lima aquul, adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay wax maqlayaan. Axaadiistaasay qaateen, waa sida jumhuurtu ay qabaan. Waxaana xoojiyey Ibnu Xazm raximah llahu tacaala ayaa qowlkaa xoojiye oo doortay, shiikha Maazari la yidhaahdo, Alqaadi Ciyaad, Annawawi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, Ibnu Rajab Alxambali iyo culimo aad u badan ayaa qowlka noocaasa xoojiyey inay wax maqlayaan, inay wax maqlayaan. Waxay daliishanayaan axaadiistay daliishanayaan, axaadiistay daliishanayaan. Laakiin aayaadka maxaa lagu macnaynaya uu Alla leeyahay inaka laa tusmicu lmowta wma anta bimusmicin man fi lqubuur? Aayadaha maxaa lagaga jawaabaya Caaisha ay daliishanayso? Laftooda isku dayay jawaabo badan inay kaga jawaabaan. Qole waxay kaga jawaabeen inaka laa tusmicu lmawta, kuwa dhintay ee nool maqashiin maysid, maqashiin ay xaqa qaataan oo ay fahmaan. Almowta waxaa looga jeedaa gaaladii noolayd. Gaalka noolina wuxuu ka dhigan yahay xagga qiimaha qof dhintay buu ka dhigan yahay. Marka almowta waa gaalkii noolaa wey. Diidmada loo diiday in wax la maqashiiyaana waxa weeye waa samaacu intifaac, maqal uu ku soo hanuunayo oo waxa weeye uu ku intifaacayo, siduu Alla tilmaamay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun fahum laa yacqiluun. Way dhagalaayihiin, xaqa maqli maayaan. Waxaa looga jeedaa maqal ay ku intifaacaan maqli maayaan, wailaa maqalka caadiga waa maqlayaan, waa maqlayaan. Culimada qaar saasay doorteen macnaha noocaasa aayadaha in lagu macneeyo, waana sida mufasiriin badani ay doorteen, saaxibu Adwaa Ilbayaan Shanqiiti iyo Ibnu Cuthaymiinna ay xoojiyeen macnaha in lagu macnaynayo almowta looga jeeda alaxyaa aladiina hum kalamwaat, macnaha looga jeedo. Waxaa kaloo lagu macneeyey, waxaynu ka hadlaynaa qoladii qabtay axaadiista qaadatay ee odhanaysay way maqlayaan, jawaabihii ay aayadda kaga jawaabayeen ama aayaadka ay kaga jawaabayeen. Jawaabta labaad in looga jeedo kuwa dhintay laftooda, kuwaas inaanay maqlayn maqal ay ku intifaacaan, oo qofku markuu nool yahay maqalkuu maqlaya waa maqal caadiya, laakiin maqalkani waa maqal gaara wey aynu sugaynaa. Ka la diidayna waa maqalkii caadiga ahaa ee laga filanaya intay qaataan inay waxaweeye soo islaamaan. Ta noocaasa maqli maayaan oo maqal anfaca oo ay ku waantoobaan maqli maayaan. Waxaana looga jeedaa intay ku jiraan qabrigooda ayaa looga jeedaa, waana sida uu xoojinayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, Ibnu Rajab Alxambali iyo rag kale, waa sida ay dooranayaan.
In looga jeedo almowta, kuwii dhintay looga jeedo, kuwii dhintay in waxa weeye looga jeedo. Waxaa kaloo lagu macneeyey oo aayadaha lagu wajahay laa tusmicu lmowta, kuwa dhintay waxba maqashiin maysid oo awood aad ku maqashiisa adigu ma lihid, laakiin Ilaahay baa wax maqashiin kara. In Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Sida aayadda laga fahmayo, Ilaahay baa wax maqashiinaya, laakiin adigu maqashiin maysid. Marka wax way maqlayaan, laakiin maqalka loo diiday waa nabigu calayhi salaatu wasalaam awooduu isagu leeyahay inuu, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax maqashiin karo oo ay wax maqlayaan, ta noocaasa waa la sugayaa bay yidhahdeen. Qoladaa dhammaantood marka la isku duuduubo waxay yidhahdeen axaadiista la qaadanaya waxbay maqlayaan, aayadahana jawaabahaasay kaga jawaabeen. Madhabta labaad waa madhabta odhanaysa dad dhintay waxba ma maqlaan, wax ma maqlaan. Iyaguna axaadiista waxay kaga jawaabeen jawaabay kaga jawaabeen. Madhabta lafteeda culimo badan baa ku tegey. Waxaa ka mid alimaam Albayhaqi oo muxadisiintii Shaaficiyada ka mida, waxaa ka mida Maazari baa ka mida, Ibn Caiya, Ibn Aljawzi, Ibnu Qudaama Alxambali, Albani, Shawkani, Alusi oo muxaqiqiintii dambe ah ayaa iyaguna qowlkaa doortay oo aayaadkii qaatay, axaadiistana yidhi jawaabaynu ku qaadayna. Axaadiista waxay kaga jawaabeen waxaa ka mida qisat lqaliib, dadkaa Beder ee la leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ama xadiidku tilmaamayo waxbay maqleen, waa xaalad gaaroo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku gaara oo tilmaamaysa mucjizaadkiisa iyo dalaa'ilu nubuwatih, calaamadahayna tusaya nebinimadiisa ayay ka mid tahay. Waa xadiidkan aynu hayno wey, nabigay gaar u tahay calayhi salaatu wasalaam. Maa antum biasmaca minhum lima aquul. Xadiidka laftiisa riwaayaadka qaar waxaa ku yimi inay saxaabada qaar ku yidhaahdeen, miyaanu Alla subxaanahu wa tacaala odhan innaka laa tusmicu lmowta, dadka dhintay adigu waxba maqashin maysid? Nabigu calayhi salaatu wasalaam fahamka noocaasa waa u sugan, laakiin waxaa la tilmaamay kuwani inay wax maqlayaan. Lama odhan oo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam laa bal yasmacuun, nabigu ugumuu jawaabin. Fahamkii ay fahmeen, aayaadka ay ka fahmeen qof dhintay inaanu waxbaba maqlayn, nabigu fahamkaa waa u sugay, laakiin wuxuu ka dabageeyey kuwani hadda inay wax maqlayaan. Marka waxay leeyihiin waa xaalad gaara wey oo nabiga u gaara calayhi salaatu wasalaam, laakiin asal ahaan waxba ma maqlaan. Xadiidka wainahu la yasmacu qarca nicaalihimna waxay ku qaadeen xaaladda qofka iilkiisa la dhigo markaa ugu horaysa nafta lagu soo celinayo ayuu maqlayaa, maadaama uu cusub yahay oo meesha uu ku cusub yahay, dadkii inay ka tageen baa la maqashiinaya. Waa xaalad iyaduna gaara wey, laakiin sideedaba qof xabaal galay waxba ma maqla yidhahdeen, waxba ma maqlo. Qoladaa warkooduna wuxuu isugu soo biyo shubanaya, waana sida Albani iyo Shawkani ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan masalada, kutub badanna waa laga alifay. Wuxuu isugu soo biyo shubanaya dadka dhintay asal ahaan waxba ma maqlaan, waa sida aayaduhu tilmaamayaan, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, laa tusmicu lmowta, sidaasaa asala. Axaadiistu waxay tilmaantana sideedaa loo sugaya, xaaladaha axaadiistu inoo tilmaantana ee gaarka ana si khusuusiya baa loo sugaya, laakiin asalku waa sida kale wey. Ibnu Cabdilbar iyo rag kalena way ka istaageen masalada markay arkeen adiladu sidaa isu khilaafsan tahay. Waana arkaysaan culimmadii muxaqiqiinta ahaa inay dhammaan aqwaashoo dhan ku kala qaybsan yihiin, ay ugu kala qaybsan yihiin, laakiin saanu tilmaannay sida loo badan yahay ee jumhuurtu qabaan waa in la sugo inay wax maqlayaan wey. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdaan, waa Cabdulaahi bnu Cuthmaan ibni Jabala Alcataki Almarwazi, qaala ahbaranii abi oo ah Cuthmaan bnu Abi Shayba can Shucbata ibn Alxajaaj.
Qaala samictu lashcath waa ibn abi shactha almuxaaribi, Sulaym ibn lswad baa la yidhaahdaa, laakiin caan wuxuu ku yahay Ashcath ibn abi Shactha. Can abiih Abi Shactha Sulaym ibn lswad Almuxaaribi Alkuufi, can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, can Caaishata radia allahu tacala canha ana yahuudiyatan, gabadh yahuudiyada, dakhalat waa u soo gashay, calayha cala Caaisha, Caaisha ayay u soo gashay. Fadakarat waa sheegtay cadaab alqabr, cadaabulqabriga ayay sheegtay. Faqaalat laha, waxay ku tidhi iyadoo Caaisha la hadlaysa, waana gabadh baahi hayso oo wax doonaysa bay ahayd: acaadak illaah, Allah kaa magangeliyo, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga Allah kaa magangeliyo. Fasa'alat waa weydiisay Caaishatu Caaisha rasuul allahi sal allahu alayh wasalam can cadaabi alqabri bay weydiisay. Faqaala waxa uhi nabigu: nacam, haa, cadaabu lqabri, cadaabu lqabri xaqun. Khabarkiibaa iska xadfan lilcilmi bihi, ogaalka la og yahay awgeed. Cadaabulqabrigu xaq wey. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: fama ra'aytu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla maan arkin, bacdu intaa dabadeed, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad, ilaa hadday jirto tacawada wuxuu magan gelayay min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ayuu ka magan gelaya Alle. Zaada Gundar, wuxuu ziyaadiyey Maxamed bnu Jacfar: cadaabu lqabri, cadaabu lqabrigu xaqun, xaq wey. Oo riwaayadaas ayaa tilmaantay khabarka waxa weeye xadfan. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay adilada loo daliishanayo cadaabulqabrigu inuu xaq yahay, cadaabulqabrigu inuu xaq yahay oo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu sugan yahay. Xaq waa bimacnaa haabit, waa mid sugan wey oo wax shakiya aanu ku jirin, sidaynu adiladeedii qaar ka mida hore u tilmaanay. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa cadaabulqabriga ummadihii hore xitaa inay mutaysanayaan. Waataynu tilmaannay imtixaankii cid walba in la imtixaanayo, imtixaanka wixii ka soo baxaana cid waliba natiijadeeda inay yeelan doonto, gaal iyo muslimba. Marka yahuudda laftoodu way aaminsanaayeen wax cadaabulqabri la yidhaahdaa inuu jiro. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Sulaymaan wa Aljucfi Alkuufi, qaala xadaana bnu Wahb wa Cabdilaahi bni Wahb, qaala ahbaranii Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab qaala waxa uri: ahbaranii Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam anahu samica Asmaa binta Abi Bakrin radia allahu canhuma taquulu, iyadoo leh: qaama rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waa istaagay, khaiiban, isagoo waxa weeye khudbadaynaya. Fadakara waa sheegay fitnat alqabr, qabriga imtixaankiisa ayuu sheegay, allatii taasoo yuftatanu ama yaftatinu uu ku fitnoobayo fiiha gudaheeda almaru qofku uu ku fitnoobayo, ee bimacnaa lagu imtixaamayo. Falama dakara dalik, nabigu markuu taa sheegay, daja almuslimuuna, muslimiintii waa qayliyeen, dajatan qayla ayay qayliyeen. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamaya qabrigu inuu imtixaan leeyahay, in la isfitnaynayo. Waxaynu ku soo marnay isla xadiidkan abwaabtii aynu soo dhaafnay, kitaab lcilm iyo kusuufka: wa uuxiya ilaya anakum tuftanuuna fii qubuurikum mila aw qariiba min fitnati lmasiixi dajaal. Waataynu ku soo maraynay. Waxa la ii waxyooday buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaalihiinna in laydinku imtixaanayo imtixaanka dajaal mid la mida ama mid ku dhow. Imtixaanka dajaalle waa mid aad u weyn dadka lagu imtixaamayo. Fitnat lqabrina imtixaan haddii la qaadayo ama waa la baasaya ama waa la dhacaya, mid walbana natiijadeedii baa ka dhalanaysa. Haddii la baasana waa laysu nicmayn, haddii lagu dhacana cadaab baa lagu mutaysan qabriga laftiisa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cayaash bnu lwaliid wa araqaam qaala xadaana Cabdulacla wa ibni Cabdilacla assaami qaala xadaana Saciid wa ibni Abi Caruuba Albasri can Qataada Bni Dicaama Asadusi Albasri can Anas bni Malik radia allahu tacala canh annahu xadaahum ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: ina alcabda, addoonka, idaa wudica, haddii la dhiga, fii qabrihi, xabaashiis, watawallaa, ay ka jeestaan, canhu, xaggiisa, asxaabu, asxaabtiisu ay ka jeestaan oo dadkiisu ay ka tagaan, wa inahu isagu la yasmacu, uu maqlayo, qarca nicaalihim, kabahooda sanqadhooda uu maqlayo, ataahu, waxa u imanaya xilligaas malakaani, laba malag baa u imanaya, fayuqcidaanihi, waa Munkar iyo Nakiir, fayuqcidaanihi, waa fadhiisinayaan, fayaquulaani. Iilka haddaynu isgelinayno waynu aragnaa, meel lagu fadhiisan kara ma oo qofku uu fadhiisan karo, laakiin sideedaynu u sugaynaa. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa wayufsaxu lahu madda albasar, qabrigiisa waxaa loo waasicinayaa ilka aragti baa loo waasicinaya, ishu intay ka gaadho ayaa waxa weeye loo waasicinaya. Waxyaabahaasoo dhani waa hayb. Haddii nasku sugnaado sideeda ayaad ku dhaafaysaa, amiruuha kama jaa'at. Fayuqcidaanihi, waa fadhiisinayaan, fayaquulaani, waxay odhanayaan: maa kunta taquulu, maxaad ahayd mid ka yidhaahda, fii hada arajul, ninkan isaga ah, limuxamadin sal allahu alayh wasalam, iyagoo Nebi Maxamed u jeeda. Waayo odhan maayaan fii hada nabiy, waayo taasi waxay noqonaysaa jawaabtii laysu laqimo, ee waxaa lagu odhanaya fii hada arajul, ninkan isagaa maxaad ka aaminsan tahay inuu nebi haadaa ku jawaabaya. Fa ama almuminu, muminka miya? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ashhadu, waxaan qirayaa, annahu cabdullah, addoonkii Alle inuu yahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: undur, eeg, ilaa maqcadika, booskaaga, min annaar, naarta aad ku lahayd, qad abdalaka allah, Alla waa kuugu bedelay, bihi, booska, maqcadan, boos baa lagugu bedelay, min aljanna, oo jannada ka mida. Fayaraahuma, waa arkaya labadii boos, jamiican, xaal ay dhan yihiin, hal mar buu labadaba wada arkaya. Yacni haddii uu imtixaanka ku dhici lahaa ama uu ka baydi lahaa jidka toosan, booskii uu naarta ka geli lahaaba cadaabka waa la tusayaa. Waxaa kaloo la tusaya meesha uu ku dambeeyey ee jannadana booskeedii baa laga tusaya. Wa ama almunaafiq, wa qad qaala Qataada, waxa uu yidhi: dukira lana, waxaa naloo sheegay, annahu yufsaxu, in loo waasicinayo, lahu, isaga, fii qabri, xabaashiisa in loo waasicinayo. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan sida aynu tilmaanay madda albasar, aragu halkuu ka gaadho in loo fidinayo. Uma rajaca, waa u soo noqday, ilaa xadiii Anas ayuu u soo noqday Qataada. Qaala, waxau uhi: wa ama almunaafiqu, munaafiqii miya, iyo wlkaafiru, kii gaalka ahaa, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: maa kunta taquulu, maxaad ka odhanaysa, fii hada arajul, ninkan isaga ah? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: laa adri, ma ogi, kuntu waan ahaa, aquulu, mid yidhaahda, maa yaquulu nnaas, dadku waxa ay leeyihiin ku hadlayaan. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: laa darayta, ma garatid, walaa talayta, mana tidhaahdid oo kuma hadashid. Wa yudrabu, waa lagu garaacaya, bimataariqa, mandaraqyo oo min xadiidin, bir ka samaysan, darbatan, garaacitaan. Fayasiixu, waa qaylinaya, sayxatan, qaylo, yasmacuhaa, uu maqlayo, man yaliihi, cidda u dhowe xigta, hayra athaqalayn, waxaan ka ahayn jinka iyo insiga aan ka ahayn, labada la cusleeyey ee lagu cusleeyey takaaliifta waxa weeye lagu waajibiyey. Xadiidkan isaguna wuxuu inoo tilmaamaya in la isimtixaanayo. Marka la isimtixaanana ciddii imtixaanka ku baasi weydaa cadaab inay mutaysanayso. Mandaraq baa lala dhacaya oo malaa'igtu ay madaxa kaga dhufanaysaa. Xanuunka ay xanuujinayso qaylada ka baxda cid waliba waa maqlaysaa, xataa waxaa maqlaya xayawaanaadkaa maqlaya, waxaan ka ahayn jinka iyo insiga aan ka ahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah ber hore ay ugu dambaysay ayaa wuxuu tilmaamaa dadka Dimashaq jooga xilligaas ayaa nimankii Nusayriyada ahaa, oo nimanka hadda Calawiyiinta la yidhaahdo, Bashaar Al Asad iyo qaraabadiis, Nusayriya wey, Yahuud iyo Kiristaan waa ka gaalnimo badan yihiin. Islaamka waa sheegtaan, laakiin gaalnimadoodu waa caddahay. Shiicada raafidada baa ka subxaanalaysatay oo ka sii yaabtay. Waa bainiyiin wey, bainiyiin wey. Wuxuu idhi ahlu Dimishq, isaga laftiisu dashaami buu ah, Dimashqi buu ah. Wuxuu idhi xoolahooda waxay ku dawayn jireen xabaalaha Nusayriyiinta. Naxdinta iyo argagaxay xooluhu ka qaadayaan ayaa lagu dawaynaya. Xoolaha la geeya nimankaa xabaalahooda ayaa la geynaya. Markaa ka geeya maqli maayo, laakiin xooluhu waa maqlayaan. Waxa weeye cabaadka ka baxaya halkaas iyo cadaabka ka socda, cadaabka ka socda. Waxay tilmaamaysaa cadaabkaasi inuu sugan yahay. Waa xadiid kale oo inoo tilmaamaya inuu sugan yahay cadaabulqabrigu, inuu sugan yahay, laba malag inay qofka u imanayaan oo waxa weeye ay imtixaamayaan. Baabu tacawudi wuxuu baabu yahay in laga magan galo min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga ilahay magangeliye in laga weydiisto. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lmuhanna wa azamin Albasri qala xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala xadaanii Cawn bnu Abi Juxayfa can abiih, wa Abi Juxayfa waa Wahb bni Cabdillaahi Suwaa'i, waa saxaabi wey Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Suwaa'i, can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhu, waa saxaabi labaad wey. Can Abi Ayuub Khaalid bni Zayd Alansaari Annajaari, isaguna waa saxaabigii jaliilka ahaa, radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka raali noqdo. Qaala waxa uhi: kharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam. Waa naadir, ma badna Bukhaari iyo Muslim inay kugu timaado saddex saxaabi oo xadiid kala warinaya oo sheekhiisu ah. Abi Juxayfa waa saxaabi, wuxuu ka warinaya can Ilbaraa'i bni Caazib, waa saxaabi, wuxuu ka sii warinayaa Abi Ayuub Alansaari. Laba in badan baynu soo marnay, laakiin saddex saxaabi waa markii inoogu horeysay wey. Ibni Cabaas can Cumar waa soo marnay iyo saxaabo badan oo kale warinaysa. Qaala waxa uhi: kharaja nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo baxay, walxaal qad wajabat ishamsu, iyadoo qoraxdu ay dhacday oo gabalkii uu dhacay. Wajabat bimacnaa saqatat waharabat, faida wajabat junuubuha. Fasamica, waa maqlay nabigu, sawtan, cod buu maqlay. Faqaala nabigu waxa uu yidhi: yahuudu, yahuud wey oo tucadabu, lagu cadaabaya, fii qubuuriha, xabaasheed, xabaalaheed. Waay dee magaaladay la deganaayeen, xaafada ku lahaayeen, xabaalana ku lahaayeen, waa kaa agdhowaayeen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xabaalahooda. Codkaa baxaya waa yahuud oo xabaalaheeda lagu cadaabayo. Wa qaala Nadr, waxa uu yidhi, waa Ibni Shumayl, awalu man alafa fi gariib alxadiid, awalu man alafa fiihi Nadru, awalu man alafa fiihi Macmaru, wannadru qowlaani wa qowmun atharu. Ciddii ugu horaysay ee kelmadaha xadiidka ee macnaha u baahan kitaab ka qortay waa Annadr bnu Shumayl. Imaam Albukhaarina waa ka xadiidka u tacliiqiyey, horena waa inoo soo maray. Waxa uu ihi Annadr bnu Shumayl: ahbarana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Cawn ibni Abi Juxayfa qaala samictu abi Juxayfa samictu Lbara can Abi Ayuuba radia allahu canhum can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Xadii ay xadii xadiidkuna wuxuu ku cad yahay cadaabulqabrigu inuu sugan yahay. Wuxuu kaloo xadiidka laga qaadanaya oo Imaam Albukhaari u baabaysanaya in cadaabulqabriga alle laga magan galo, alle la magan galo. Waana sida riwaayadan dambe ay tilmaamaysa inu ku darno. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucalla waa ibni Asad qaala xadaana Wuhayb waa ibni Khalid Albahili Albasri can Muusa bni Cuqba Alasadi wa saaxibi almaghaazi qaala waxa uu ihi: xadaatnii ibnatu Khaalid ibni Saciid ibni Alcaas, oo loo yaqaanay Ummu Khaalid, ku caanbaxday, annaha samicat nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay maqashay, wa huwa isagoo yatacawadu, alle ka magangelaya, min cadaabi alqabri, cadaab lqabriga ka magangelaya. Xadiidka hore Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa riwaayaadkiisa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa dabadeed salaad ma tukan ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tacawada min cadaabi alqabr, cadaab lqabri ayuu Alla subxaanahu watacaala ka magangelay, ayuu ka magangelay. Xadiidkan dambana ee Umu Khaalid soo warinayso isaguna isla macnahaas ayuu waxaweeye inoo tilmaamay, nabigu calayhi salaatu wasalaam cadaabulqabriga inuu Alle ka magangelayay. Muslim waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la socda ayay xabaalihii soo agmareen. Nabigu waxau ihi: tacawaduu billaah, Ilaahay ka magangala, Ilaahay ka magangala. Waana ku soo celceliya nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka magangala. Cadaabulqabriga ilaa laga magangalo waxa weeye waa mid laynoo jideeyey wey, mar kastoo qofku ducaysanayo Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka magan galo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alsdi Albasri qaala xadaana Hishaam wa ibni Abi Cabdillaahi Adastawaa'i qaala waxa uri xadaana Yaxya wa ibni Abi Kathiir Alyamaami Alطaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh qaala waxa uri: kaana rasuulu llah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, yadcuu, mid Alla barya isagoo leh: Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min cadaabi alqabr, cadaabulqabrigaan kaa magan gelaya, iyo min cadaabi annaar, naarta cadaabkeedana waan kaa magan gelaya, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda iyo imtixaankeedana waan kaa magan gelaya, iyo walmamaat, geerida fitnadeedana markaan dhimanayo imtixaanka lays imtixaanayana Ilahay waan kaa magan gelaya, wa min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu dajaalna fitnadiisa Ilaahay waan kaa magan gelaya. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamaya salaada marka la tukanayo dikriga noocaasa in la akhriyo, sida riwaayaadka kale tilmaamayaan: ida tashahada axadukum falyastacid billahi min arbac. Midkiin hadduu atixiyaadsado oo atixiyaadka u fadhiisto, afar shay Ilaahay magangelyaha ka weydiisto. Falyastacid, riwaayadaasi waxay tilmaamaysaa amar, Ilaahay ha ka magan gala afar shay. Waa markuu u fadhiista atixiyaadka, ee taxiyaadka intuu la yimaado, salligana la yimaado, wuxuu ku xejinayaa afartaa shay inuu Ilaahay ka magan galo. Culimada qaar waxay ka qaateen inay waajib tahay in waxa weeye isticaadada lala yimaado, waayo amar baa ku yimi, falyastacid, Ilaahay ha ka magan galo. Amarkana asal waxa u ah waajibnimo, waajibnimo, laakiin sida loo badan yahay waa sunne, waa sunne. Laakiin atixiyaad kastoo loo fadhiisto waa lala imanaya. Dabcan salaaddu hadday laba atixiyaad leedahay, ka dambaa lagula imanaya, waayo ka hore waa la fududeeyaa oo atixiyaadka unbaa lagu kaaftoomaa, laakiin ka dambe ayaa wixii isticaado ah, magangelye ama duca ah, ka dambaa lagula imanaya. Afartuna waa afar halisa wey. Cadaabu naar, naarta cadaabkeeda, ina cadaabaha kaana haraama, oo dee ugu weyn, fitnada ugu weyna, waayo Dajaal laftiisu hadduu ku fitneeyo adduunyada uu kugu fitneeyo, oo waxaa la socda janno iyo naar baa la socda. Waa samaawaadka iyo dhulalka abuurka Alle marka laga yimaado, waxa ku soo xiga waxa weeye Dajaal baa ku soo xiga abuurta Alle marka laga hadlayo. Maaha laga hadli maayo weynaan, laga hadli maayo, ee abuurta Alle sida ay u culus tahay ee halista ay u tahay ayaa laga hadlaya. Fitnada uu ku fitneeyo waxaa ugu badanee kugu dhacaya waa inaad rumayso oo aad gaalowdo.
Gaalla dee cadaabta u taallaa waa jahannama wey. Marka naartii baa Ilaahay laga magangelaya. Waxaa laga magangelaya cadaabulqabrigii oo ka soo horeeya ayaa Ilaahay magangelye laga weydiisanaya. Waxaa Ilaahay magangelye laga weydiisanaya Dajaal oo imtixaankiisu waa aad u weyn yahay. Maa min nabiyin ila andara qawmah, laqad andara Nuuxun qawmah. Waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala halkeeda. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, nebi kastaa ummaddiisa waa uga digay Dajaal, ilaa Nuux oo de ambiyada kuwii ugu horeeye ka mida ayaa xitaa ummaddiisa uga digay, iyadoo ummado badan iyo ambiyo badan ay ka dambeeyeen. Waxaa ka mida waxyaabaha Ilahay magangelyo laga weydiisanayo cadaabulqabriga ayaa ka mid a. Fitnat lmaxya walmamaat, nolol iyo geeri labadaba Ilaahay inaanu ku fitnayn, inaanu ku imtixaamin oo aan lagu fitnayn. Waqtulfitnana hadda waa la joogaa, waa inaan xaal laba laga tegin. Isticaadada noocaasa waxa weeye in lala yimaado, macnaheedana la fahansan yahay, halista ay afartani leedahayna maanka iyo maskaxda aad ku hayso si kaliya laaboo qalbigaaga ka soo gooday Alle subxaanahu wa tacaala magangeliyo inaad uga weydiisato. Baabu cadaabi alqabri min alghiibati walbowl. Wuxuu baabu yahay cadaabulqabrigu wuxuu ka ahaaday xanta la ysxamanayo iyo kaadida xaggeeda ayuu ka ahaaday, yacni aan la yska dhowrayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutayba waa ibni Saciid bni Jamiil, qaala xadaana Jariir waa ibni Cabdilxamiid Adabi, can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan, can Mujaahid waa ibni Jabr Almaki, can Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: mara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo maray, calaa qabrayn, laba xabaalood buu soo maray. Faqaala waxa uhi: inahumaa labadooda la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maaya, fii kabiir, wax weyn oo ay awoodi kari waayeen inay iska ilaaliyaan waxa weeye lagu cadaabi maayo, ee waxaa lagu cadaabayaa wax fudud oo aan weynayn oo ay awoodi lahaayeen inay iska ilaaliyaan, laakiin waa laba dembiyo waaweyn. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi: bala inahu lakabiir, waxa weeye waa weyn yahay, xaalkoodu waa weyn yahay. Markaa saasaa laysu waafajinaya, jawaabuhuna waa badan yihiin, laakiin taasaa ugu mudan. Inahumaa labadooda xabaashan kuwaasan la yucadabaan, cadaab baa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maaya, fii kabiir, wax weyn oo ku culus is-ilaalinteedu ay ku weyn tahay lagu cadaabi maayo, laakiin dembi ahaan waa weyntahay. Uma qaala waxa uhi: bala ha, ama axaduhumaa midkood fakaana waa ahaa yamshi yasca, mid la dhex orda dadka, binamiimati, diradiraalaha, waa hadalka dadka si fasahaada in waxa weeye loogu kala qaado. Namiimaduna dee halisteeday leedahay, colaado waaweyn oo kumanaan ay ku dhintaan baa laga yaabaa kelmad in waxa weeye ay ka bilaabantay. Ninkii waxa weeye addoonka ahaa ee saylada la keenay ee marka qiimihiisa la qiyaasay, dee dilaalintu waa yaqaanaan gaadhiga ama lambarkiisa ha eegaan ama modeelkiisa ama noociisa. Gaadhiga marka saylada la keenay la yidhaahdo waa iib, qof waliba waa qiyaasaya qiimihiisa halka wax laga bilaabayo. Nin addoonaba sayladii la keenay, addoommada lagu kala iibsanaya xilligaas. Dabeedna waxaa isqaban weyday qiimaha uu suuqa ka joogo iyo qiimaha ninkii lahaa uu ku iibinayo ayaa isqaban weyday. Waxaa la yidhi: addoonku waa imise? Waa intaasuu yidhi. Dabeedna nin baa yidhi: anaa kaa iibsanaya, laakiin addoonkani qiimahan ma joogo. Xilligaa de waxaa la qiyaasaya ninka caafimaadkiisa, murqihiisa iyo xooggiisa iyo sidau kugu shaqaynayo, dhalinyaranimo ya fariidnimo inay ka muuqato, waxyaabo badan baa la eegay. Dabeedna ninkii waa la yaaba, wuxuu yidhi: addoonkani intan waa ka qaalisan yahay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ka baqayaa, ceeb buu leeyahy, ceebtaasaa keentay qiimihiisa inaan hoos u dhigo. Wuxuu yidhi: ceebtaasi waa maxay? Wuxuu yidhi: dadku isku diraa buu yidhi, waa namiimiye. Uu u qoslo, wuxuu yidhi: wara ceebtaanaa ku qaadanaya. Uu ku qaata, lamay weynaan dadka inuu isku diro. Markuu maalma la joogay ayuu islaantii u tegey oo i odaygu kuma jecla, waanan dareemay, laakiin dawaan ku hayaa uu odaygu kugu jeclaanay.
Islaantii awalba shaki qabtay baa tii, wallahi waa runtii, oo maxaad ii haysaa? Waxaad ii keentaa odaygaaga timihiisa intaad ka soo goyso, waxa weeye ii keen, farsamaan kuu samaynaya odaygu kugu jeclaado. Dhowr cishuu sugay, odaygiibuu la hadlay. Wuxuui, islaanta maalmaha waan qoonsaday, waxaana laga yaabaa gacanteeda inaad ku baxdo, markaa digtoonow, welibana markaad seexato aad isu ilaali. Maalintii dambuu ninkii isagoo matalaya ayuu u seexday islaantii. Ui, maanta yaan lay kicin, waa daalana, waa seexanaya. Mana seexan, ishana waxa weeye hoostuu ka furay. Markay siri uu gamaabo iyadoo mindi la ordaysa oo isla dhowr tina ka gooso ayuu waxa weeye ay u soo gashay, mindidii ka qaaday, markaasuu iyadii dhuunta ka geliyey, halkiibuu ku dilay. Addoonkii intii kuma joogina wuxuu u tegey hawsha dhacaysa waa ogaa, gabadha tolkeed buu tago yii, ninkii inantiinibuu dilay. Iyagoo yaacaya u yimaada isagoo mindidii haysta, inantiina waxa weeye dilay, halkiibay ku dileen. Intii kuwani ninkan ku maqnaayeen buu kuwii kale u tegey oo i ninkiini waa la dilay. Iyana waa ku soo gaadhay, labadii beelood baa madaxa isgeliyey, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhintay. Marka namiimadu wax sahlan maaha, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qofku waxaa laga yaabaa kelmadda ka soo baxaysa ee aanu u meeldayin inuu waxa weeye aafo badan ama dhibaato badan uu gaadhsiiyo. Fa kaana yascaa, mid la orda ayuu ahaa, binamiima, diradiraalaha, waa hadalkoo qaab xun dadka loogu kala qaado. Wa ama axaduhuma midkood fa kaana waa ahaa laa yastatiru, midaan waxa weeye iska dhowrin oo aan iska asturin, min bawlihi, kaadidiisa. Qaala waxa uu yidhi, uma akhada, nabigu waa qaatay, cuudan, qori, radban, qoyan, fakasarahu, waa u kala jabiya, biinatayni, laba. Uma qaraza, waa ka taagay, kula waaxidin, mid kasta oo minhuma, labadii jeex ka mida, calaa qabrin, xabaal buu ka taagay. Uma qaala nabigu waxa uu yidhi, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu, an yukhafafa, in laga khafiifiyo, canhuma, labadooda cadaabka in laga khafiifiyo, maa lam yaybasa, haddii aanay qalalin laamahani aanay qalalin. Xadiidka dhowr jeer buuna soo maray. Wuxuu tilmaamayaa sababaha keena cadaabulqabrigu aad bay u badan tahay. Laba ka mida ayaa Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamay. Waxaa ka mida alghiiba, waxa weeye dadka in la xanto. Ma hiiba ku taalla mise namiima? Ya namiima ku taalla, hiiba ya ma xadiiska ka hadli mayna, baabkaynu ka hadlayna. Baabka waa hiiba weeye, waayo hadalka sida khaldan loo qaadayo waa nooc hiibaa wey. Laakiin maqsuudku waxa uu yahay oo looga jeedaa diradiraalihii baa looga jeedaa. Dhinacna way isaga imanaya marka labada qof la isku dirayo. Marna dee qofkii wanaag baad ka qaadaysa, haddaad wanaag iyo heshiisiin aad doonayso, hadal wanaagsan baad ka qaadaysa, hadal wanaagsan ayaad ka qaadaysaa si aad isugu soo dhowayso. Haddaad doonayso inaad kala fogaysana, waxa weeye hadallo aanu jeclaysanayn in laga sheego, waa ku maagayey iyo waa ku caayayey iyo been abuur iyo wixii la mida oo qiiba iyo buhtaana baad ka sheegaysa. Labaduba waxay ka mid yihiin dunuubta waaweyn ee carabada lagu kasbado ayay labaduba ka mid yihiin. Waa waxyaabaha lagu mutaysanaya cadaabulqabriga. Qadiyadana horeynu uga hadalnay, cadaabka khafiifinta laga khafiifinayo iyo caleemaha qoyane xabaalahooda la saarayo waa wax ku gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan dadka ka dambeeya aanay kaga dayanayn, waayo dadka ka dambeeya ogaan maayaan dadkan in la cadaabaya inaan la cadaabayn kala ogaan maayaan. Baabun wuxuu baabu yahay almayit, kii dhintay, yucradu, waa loo bandhigaya, calayhi, dushiisa, maqcaduhu, booskiisa, bilghadaati, gelin hore, iyo walcashiyi, gelin dambe. Qaala waxa uhi Bukhaari, xadaana Ismaaciil waa ibn Abi Uways qaala xadaanii Malik ibni Anas can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri, ina axadakum, midkiin, idaa maata, hadduu dhinto, curida calayhi, waa loo soo bandhigaa dushiis, maqcaduhu, booskiis, bilghadaati, gelin hore, iyo walcashiyi, gelin dambe. In kaana, haddii uu yahay, min ahli ljanna, ahluljanna hadduu ka mid yahay, fa min ahli ljanna, ahluljannaha ayuu ka mid yahay, booskii jannada loo bandhigaya.
Wain kaana, haddii uu yahay, min ahli nnaar, ahlu naarka hadduu ka mid yahayna, fa min ahli naar buu ka mid yahay. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: haada kaasi maqcaduka, waa booskaaga, xataa yabcataka Allah, ilaa alla uu ku soo saara, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yacni midina marka la tuso daaqad baa loo furaya jahannamo sideedii, holaceeda iyo ololkeeda ayaa waxa weeye la tusaya, samuumkeeda iyo kuleelkeeda la tusaya. Dabeedna waxa uu leeyahy: "Allahuma laa tuqim isaaca, rabbi laa tuqim isaaca." Wuxuu leeyahay: "Halkaygaasa la iqaad, Ilaahayow yaan halkan laga bixin, Ilaahayow qiyaamadu yaanay kicin," ayuu ku celcelinaya. Ninkii mu'minka ahaana marka la tuso jannadii iyo naciimkeeda iyo xuuralcayntii iyo udgoonkeeda iyo quruxdeeda la tuso, ayuu odhanaya: "Ilaahayo aan galo, Ilaahayo saacadda dadaji." Uu waxa weeye tamaninaya oo jeclaysanaya. Xadiidka inoogu dambeeya, baabu kalaami lmayiti cala aljanaaza, waxa weeye kii dhintay janaazada korkeeda inuu ku hadlayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil qaala xadaana Leyth can Saciid bni Abi Saciid can abiih anahu samica Aba Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ida wudicat iljanaaza, janaazada haddii la dhigo oo bimacnaa la diyaariyo, faxtamalaha arijaalu, raggu ay ku qaataan, calaa acnaaqihim, qoorahooda iyo garabyadooda ay ku qaataan, acnaaqihim wa manaakibihim, fain kaanat saalixatan, haddii ay tahay mid wanaagsan, qaalat, waxay odhanaysaa: "Qadimuunii, qadimuunii, hala iqadimo oo hala iqadimo." Wain kaanat, haddii ay tahay, hayra saalixa, midaan wanaagsanayn, qaalat, waxay odhanaysaa: "Yaa weylaha, hoogeedii, ayna yadhabuuna biha, xaggay la tegayaan, xaggee loo wadaa?" Yasmacu, waa maqlaya, sawtaha, codkeeda, kullu shayin, shay dhammaantii baa maqlaya, ila alinsaanu, insaan mooyaane. Walow samicaha, haddii uu maqli lahaa codkaas, alinsaanu, insaanku, la saciqa, waa dhiman lahaa ama waa suuxi lahaa. Labadaba waa lagu macnayay. Xadiidkana horeynu u soo marnay ee qofka dhintay inuu hadlayo oo codkaa bixinayo ayaa nabigu suga calayhi salaatu wasalaam. Qaabku uu hadlayo iyo maxaa loo maqli waayey, waxaase innaga inooma taallo, laakiin hadalka noocaasa inuu ku hadlayo oo waxa weeye malaa'igtu ay maqlayso ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.